Iyo cashuurtii in dadku ay qaylinayaan oo leeyihin, maxaa cashuurtii naloo ka qaadi waaye? Dowladdu way wadaa nidaamkii cashuurta, inay dhowaan bay soo gudbin doonaan nidaamkii cashuurtana, insha Allahu tacaala. Sidii aad isu garab taagayseen, waxaa weeye albaab dambe laydinkala bixi maayo. Idinkuna sidii albaabada laydinkala bixi jiray aad ku raallida ahaydeen, waxaa weye Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Sida aad ula shaqaynaysaan maamulka iyo dowladdiinna aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay laga sii badiyo, ha loo diyaar garoobo in maamulka si dhaba laysu garab taago, dhaqaale iyo xoog, maal iyo muruq iyo maskaxba ha laysku garab taago, qof waliba dhinaciisa ha ka ilaaliyo, insha Allah. Waxaan leenahay hawshii aynu wadnay ee taakulada ahayd ee tii ciidamada iyo tii maamulka iyo wixiiba waa laynaga rabaa dhammaanteed inaynu sidii u garab taagnaano, insha Allah. Maamulkeenna in badan baynu u oomanaynoo aynu lahayn waa dulmannahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriina siiyo, inoo hiiliyey oo Allah subxaanahu wa tacaala magaaladeennii amni inooga dhigay ee caasimadda ahayd, kuwa kalena awalba waxa weeye iyagu amni bay ahaayeen runtii. Meesha dhibaatadu ka socotay halkan unbay ahayd. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni buu ka dhigay kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigii inaga dulqaaday. Marka waxaan leenahay, insha Allah, ha la diyaar garoobo, dhaqaalaha ha la sii laban laabo iyo waxa la siinayo maamulka iyo sida loola shaqaynayo iyo cashuurtii in dadku ay qaylinayaan oo leeyihin, maxaa cashuurtii naloo ka qaadi waaye? Dowladdu way wadaa nidaamkii cashuurta, inay dhowaan bay soo gudbin doonaan nidaamkii cashuurtana, insha Allahu tacaala. Sidii aad isu garab taagayseen, waxaa weeye insha Allahu tacaala isu garab taaga. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, albaab dambe laydinkala bixi maayo. Idinkuna sidii albaabada laydinkala bixi jiray aad ku raallida ahaydeen, waxa weeye maanta ma jirto. Si fiican baa aad cashuurta u bixin doontaan oo maamulkiina isu garab taagaysaan, insha Allah. Albaabadiinana la taaban maayo. Idinkuna xishooda oo intii laydinka rabo wax ku dara, mid walba kii heli karaa waxa ku sii daro, xitaa kor u sii qaado bahasha. Wataad maamulka u oomanaydeen oo lahaydeen waa maamul aanu leenahay baanu sida Soomaalida kale rabnaaye. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idin siiyey, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii dhibaatayna gaadhay wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah u boogadhayo, agoomaha iyo waayeelada dadkoodii dhinteen Ilaahay ha koriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo agoomaha, Ilaahay ha inoo koriyo. Waxaan leeyahay kirooyinka dadkii intii aan la shaqaynaynin oo magaalada la duminayay oo magaalada dagaalku ku socday oo guri walba xabadi ay ku taallo, runtii waxaan leenahay guryahan shalayto yare fiirfiirinanayo, gurigii dhakadiisa loo baxaba xabadaa ku yaalla. Marka kaan dunsanayn xabadaa dhakadiisa ku yaalla, saaba uma aan filayn. Xataa xalay baan ogaa mid guura loogu baxayo aan cidiba warka hayno, la yidhi wadarooraya mise xabadaa dushiisa ku yaalla. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala guryihii sida ahaa ee cidlada ahaa ee laga wada cararay, dadka yaan lagu dhibin cashuurta. Waxaan leeyahay kiradii hore dadka yaan la weydiin, kirada dambena ha laga khafiifiyo, insha Allah. Hala isu naxariisto, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiiyo amnigana Allah inoo sii adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Jasaakum.